Oo habeenkii aad dheelminayso ummaddaa ku laynin. Xasano, waxaan ku leenahay baree qaba, baree qaba, baree qaba.
Qodoba marka madaxweynaha jeeba siyaasadeed loogu dhejiyo. Haa, jeeba siyaasadeedaa laa taas oo kaleeto.
Adi 25-ka addaa micnaha doorasho qof iyo cod oo sugaysid, adiga ruuxdaada kugu imaatay muddo bilaaw lagu soo qabtee, meeshaa gal lahayd iyo meeshaa ka bixi lahayd iyo waxaa samayn lahayd hadda adiga ku taala marka.
Shirkii Kismaayo ka socday oo madaxda siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu dhexeeyay ayaa soo gabagaboobay, waxaana la soo saaray qodobo 17 qodob ka kooban oo ay ugu weyn tahay haddii madaxweynaha jamhuuriyadda uu muddo kororsi la yimaado in iyagana ay samayn doonaan dowlad ku-meel gaar ah oo ay sheegeen in dalka ay uga saarayaan firaaq dastuuri ah. Qodobo kale ayaa ku jiray oo ka mid ahaa inaan la caburi karin saxaafadda, ra'yitul caamka inaan sidoo kale la caburi karin, sidoo kalena iskuulaadka ama jaamacadaha aan lagu caburi karin doorasho qof iyo cod ah inay ka qayb qaataan. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka TV-ga Himilo, waxaana wax ka weydiinay qodobada ay soo saareen, sida ay ku dhaqangeli karaan iyo in mucaaradka ay leeyihiin miisaan ay ku dhaqangeli karaan qodobada ay soo saareen.
Sida macnaha kuwa dawladdan u shaqaynaya u nacamlaynayan sida ay rabaan waay saas ay ku hadlaan ma aha, laakiin sida dhabtaa ma aha. Ma in la madeeyo masragaas midoobaan ma iyagaa loo yeeri lahay? Waa madaysan yihiin. Haddaan madaysanayn intaad diyaarad ka raacaan oo ilaa Garow laga soo raaco, ilaa Nairobi laga soo raaco, Kismaayo laiskuguma tegi lahayn. Waa la madaysan yahay, waana dalka iyo dadka wixii lagu samata bihi lahay aa ka soo baxay. Waxaan leeyahay Xasanow, baree qaba baabuurkan oo hindhi la'aanta ah oo bareeg la'aanta ah oo habeenkii aad dheelminayso ummaddaa ku laynin. Xasanow, waxaan ku leenahay baree qaba, baree qaba, baree qaba. Marka waxaa waaye dalkaanu anaa yidhi ma ku soconayso. Waxaa ku soconaysa tala weynoo dadka Soomaaliyeed iskugu yeeray, maxaan samaysanaa, xaggee u soconaa, aa lagu wadi karaa, laakiin looma joojinaayo. Waxaa dhalaysaa haddaa socdaan waxay dhalaysa. Aadaan umahadsantihi.
Wallahi ni horta shirkan xasaasi ah horta waa sugaaya muddo bil eh iyo muddo wixii ka soo horeeban waa sugaaya, gambar gaabna oo fadhiyay shirka naftirkiisa. Haa, anigii daraad markii hore ay baxayeen aaba sheegaban sheekadan sheeka macaan inay ka soo bixaysona waa ogaay. Ma fahantay? Maxaa la dhahay? Kaadag badshow waa loo godol badshaa. Ma fahmino? Badda naftirkeeda liin dhanaan ku dhanaanisid, dhanaan ma dhaafe ama macaan isku bedele. Marka baasha hadda dhanaanka hadday maroosaban, macaan way dhaaftay, dhanaanay maroosaa. Ma fahmino? Adi 25-ka addaa micnaha doorasho qof iyo cod oo sugaysid, adiga ruuxdaada kugu imaatay muddo bilaaw lagu soo qabtee, meeshaa gal lahayd iyo meeshaa ka bixi lahayd iyo waxaa samayn lahayd hadda adiga ku taala marka. Madaxweynaha lema qof kale maa loo soo qabanaa? Yaa soo loo saade qof kale miyaa ya?
Hadaladiisa waa inuu dib u xusaa, maxaa yeelay shalay booska nimankaas ay joogeen asigaa joogay. Dowladdiis inta badan xoog ugu badan xaggaa lagu soo dhisay. Waa sidaan dareemayna, sida dadka dhan ay ogyihiin. Maxaa yeelay waxaa madaxweynaha horta waxaa laga rabaa, anaga hadda waxaa laga rabaa madaxweynaha si oo maanta go'aan oo loola qaato dowladda shalay oo mucaaridka asiga ku ahaa oo la joogay oo macnaha oo la taagnaa in taas oo horta doorashada oo u dhaafo. Maxaa yeelay markaas waxaa doorashada la qabsi iyo inaan la qabsanay naqan leed soomaa maantana dhammaystiray naqan leed. Ilaa midda shalay woo diiday, ilaa middii shalay oo diida mid la mid leena haddana maanta socoto. Taladii shalay meesha ka muuqata taladii la mid lee waayo. Madaxweynaha waxaa loo baahan sidiisa inuu adiga oo dadka u dhimriyo waddankan asiga madax ka asaga mas'uulka ah, inuu asiga shacabka Soomaaliyeed oo isugu waco ragga madaxdana oo go'aan la qaato oo doorashadana meel loo jooyo oo doorashada intay 40 bilood midda hadda socota heshiis laguma wada aha. Hadda halkii milyan oo la diiwaangeliyey, qaabka lagu diiwaangeliyey waad dareemi kartaa. Ilaan waxaa isaga jiraan dad oo gobollada ka imaada isaga jiray oo meeshaan caafimaad u imaaday oo dad oo micnaha oo waxyaabo kale u imaaday, in mootooyinka laga dejiyey, xafiiska la geeyey, waa la xoogaa lagu diiwaangeliyey. Dad masaakiin oo meelaha iska qaraabanaya ayaa la diiwaangeliyey. Kaarkii wax iyo dowlad waxaa mafahansaneen.
Xafiiskaa la geeyey, warqadiyaa la soo sii, warqadihii meel isaga daadiyeen.
Horta 17da waxaa muhiim ahaa 10 qodobaa ka muhiim ahaa. 10kaasiita qodob oo si toosa ay ugu mateleen shacabka, taasiit oo yacni laga qodobey karo ra'yiga dadweynaha in la caburin karin, saxaafadda in la caburin karin, sidoo kaleetana iskuulaadkii jaamacadaha in doorashada qof iyo codka lagu qasbi karin, taasi oo noqon karto digniin siyaasadeed midii ugu cusleed. Qodobaa marka madaxweynaha jeeba siyaasadeed loogu dhejiyey. Haa, jeeba siyaasadeedaa laa taas oo kaleeto, taasi oo caddaynayso inay mucaaradka si toos ah u sheegeen haddii madaxweynaha oo isku dayo inuu macnaha oo sameeyo, inuu madaxweynaha oo sameeyo waxa la yidhahdo muddo kororsi oo hal maalin ama isku day oo sameeyo, in dowlad laga soo agdhisi doono. Taasi oo ku caddeyna hadday dhacdo in madaxweynaha oo tilaabo gediyo, inay mucaaradka ay samayn karaan inay madaxweyne ka soo agdhisaan, kadibna madaxweynaha nayti iridda oo ka baxo.
20-ka adaa micnaha doorasho qof iyo cod oo sugaysid, adiga ruuxdaada kugu imaatay muddo bilow lagu soo qabtee, meeshaa gal lahayd iyo meeshaa ka bixi lahayd iyo waxaad samayn lahayd hadda adiga ku taala. Marka madaxweynaha lema qof kale maa loo soo qabanaa? Yaa sabab loo saade qof kale miyaa ya?
Haddii madaxweynaha muddo kororsi isku dayo, waxaa leeyahay Dowlad gooni aa lasoo dhisaa, ma jirtaa?
Haa. Waa way jirtaa, haa, way jirtaa. Far galiya far ma dhaqdo. Hal qofood iyo shan ruux isku mid maana. Hal nin oo meesha maxaa ku jiro oo bahal ah? Yaa kale waa yaa waay Sheekh Shariif, ma fahantay? Hal nin meesha oo maxaa ku jiro oo bahal ah ku jiro. Waneo yaa ula jeegaa? Sugneo magaciis waa iloobay saaxiibow. No, ma ii sheeg kartaa qofkaas?
Adaa lagaa rabaa, adaa bahal waa dhahda mo.
Haa, aniga laakiin waa ilowno Sheekh Shariif inuu yahay umalaynaana. Haa, Sheekh Shariif.
Bahal waa Sheekh Shariif.
Ya.
Bahal waa Sheekh.
Ee ninkaas fiiri, maxaa waaye bahal waa maxaa ku dhahay oo ku keenay ninka oo naftirkiisa oo mucaaradka oo hadda inaa oo macnaha wax abaabul.
Cabdulaahi Cabdiqaadir Axmed, warbaahinta Himilo, Muqdisho.